Odayaal, waxgarad iyo dhalinyarada kala duwan ee deegaanka degmadaasi Dila ayaa waxay maamulka degmada Dila ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen dhimashada wiil dhalinyaro oo maalintii shalay ku geeriyooday deegaankaasi, waxayna xukuumadda ugu baaqeen inay gacan biro ku qabato ciddii ka dambeysay dilka wiilkaasi, oo islamarkaana xukuumadda ay ugu baaqeen inay wax ka qabato ciddii ka dambeysay dilkaasi oo ugu horeeyo maayirka degmada Dila iyo xogayaha.
Waxaa nagu dhacday arrin aad u adag oo noqonaya kugu dhacday oo kaa dhacday, sababtaasi oo dhimasho keentay xafladii wadani oo la marayo. Annaguna aan ka mid nahay uqaashii degmada Dilaad u xil saarnayd nabadgelyadeeda, taasi ooy keeneen maamulkii degmada Dila oo uu hormuud u yahay guddoomiyaha degmada.
Dhibaatadaa nagu dhacday nagu annagoo walaalhayo iska midaysan oo dhibtaasi nagu dhacday oon cid loo aanaynaya aanay jirin oo qolay ay dhibaatadaasi keeneen maamulku, oon aad iyo aad uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay. Waxaanu leenahay maamulka dawlad baa xukunta, inay dawladdu tallaabadii sharciga waafaqsanayd ay ka qaado.
Shalay Dila wixii ka dhacay, hawshaasi Dila ka dhacday, horta waan ka xunnahay, aadna waan ugu tiriyoonaynaa. Ciddaan u tirinaynaana waa waxa weeye maamulka degmada Dila weeye, iyagoo isku duuban iyagu. Cishaba ina ki yaraa magaalada ka soo baxaba la dhaylaysan maayo dee. Dilayaala dee ayaa ku dhimanaya dee, waa inama reer Maxamuud Nuura cidda ku dhimanaysaa, nagamana go'aan kamana yeelina taa.
Maalintii bishu ay 20-ka ahayd ee Arbacadii anuu Dilaan imiday. Maamulka Dilaad waxaan ku idhi, war ka daaya waxaad waddaan, waxaanad imika waddaan daaya. Ciddii doonta magaalada ama calan ha ku taagato ama cid ha ku soo dhowayso, waar awalba magaalada xisbiya waa lagu soo dhowayn jiray, ka daa baan ku idhi. Wuu iga diiday, weliba waxaanan imika halkan ka odhanayn buu igu yidhi, oo waan baqayaa buu igu yidhi. Haddana shalay toole ayaan magaalada nimidnay, xoghayahoo calama qaybinaya oo inama budhan u dhiibayaan ku idhi, waar ka daa. Inaan u abtiyahay isagoo u dhiibaya ayaan calankii ka qaaday, wuu i caayey. Waxaan ku idhi, waarniyow ka daa, waar berrina waxaa la soo dhowayni Kulmiye, maantana Waddani baa la soo dhowaynayaa, ka daa baan ku idhi. Magaalada awalba waa lagu soo dhowayn jiray, calamana waa lagu taagan jiray, waarinamada calamada aad u dhiibayso ka daa baan ku idhi.
Fiidiyaha ka hadlay waa nasiib darro. Ta kale waxaan sheegayaa cidda mas'uuliyadda meel ka haysaa, waar ma xusbi bay u haysaa mise waxay u haysaa dadweynaha? Dadweynahay u haysaa mas'uuliyadda. Waxa loo hayaa cid kasta oo meel joogtaa waxay u haysaa dadweynahay u haysaa, laakiin xusbi looma hayo. Waxaannu imika leenahay haddii ay dawladdu xusbi tahayna yaan waxba laga qabanin, haddii ay dawladdu tahay tu Soomaali laanana waxaan leenahay inamadaasi waxay ka wadaan faqlale weyn bay ka wadaan, dadka walaalay isku dilayaan. Ilaa kii ku dhintay xarwaalistay, ninkii ku dhintay askarigii iyagaa ka dambeeyey, iyagaa raashinka booba dadka ku yidhi. Markaa waxaannu sheegaynaa annagoo goobjoogkaa ka ahayn, waxaannu sheegaynaa maanta, waxaannu u sheegaynaa haddii ay dawladi jirto, waxaannu u sheegaynaa oon ku celcelinaynaa in laga qabto. Haddii ay xusbi tahayna oo dawladdu xusbi tahayna dee waxba laga qaban maayo.
Idhaahdo maanta xisbi heblaaya soo maraya shiida la yidhaahdo caadaysi. Annagu haddaan nahay dhallinyarada, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanaan mar saddexaad aanaan u dulqaadan doonin dhacdooyinka noocaasa ee soo noqonayso, annagoon xusbina ahayn, laakiin ah dhallinyarada degmada. Waxa aanaan halkan ka caddaynaa inaanan marnaba aanaan u dulqaadan doonin fal dambe oo noocaasoo kale ah. Jawaab deg deg inaan ka bixin hadday xukuumadda sida ugu dhaqsaha badan leh maamulkan ay soo diratay hadday maanta jawaab ka bixin weydo, Sabtida jawaabta aan bixin doonno annaga ayay dhugu jirtaa insha Allah haddii la idhahdo.
Bislaado.
Ninka wasiirka meesha ka ah Obsiye waa ninka isagoo hawsha ka dambeeyey ee nimankana dirsaday. Maalintuu halkaa walaalkii ka soo dirayeyna anaa goobjoog u ahaa. Maalintii lagu magacaabay ummaddu way kaa cudubilaysatay, waxaanay kaa cudubilaysatayna isna waan garan lahaa niyo maanta isaga kaa soo baxday.
Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo ka mida muxuu ahaa dadka dhallinyarada bulshada ee degmada Dila, barley shalay waxaa noogu dhacday arrin aad u farxun Oo ay ka mas-uul ahaayeen nimanka mas-uuliyiinta degmada lagu sheegaya. Xisbi ayaa marayay aan ku hawlanayn hawshiisa, kadibna muxuu ahaa isagoo ay nimanka mas-uuliyiinta lagu sheegaya ay u soo dhiibeen baa la yidhi.
Waxa weeye waxay indha arkayaan bay ilka gooyaan. Waxan waa wax nagu soo noqnoqday. Waxa weeyaan waxan inuu xag kale, waxa weeyaan madaxa sare ka imanayo iyo in inta xaggan joogtaa ay agaasimisaan ma kala garan karno. Waxa weeyaan daayartii ku noolayd magaaladaan nahay. Cidda waxaan ka dambaysaa waxaan ogeyn, waxa weeyaan waxgaradku dadka wuu nidaamin jiray, waxa iman doonu ka hortegi jiray, laakiin nin weyn oo waxa weeyaan dadkii
Oo wadoon looga dhisi lahaa, oo iskuulle dadka loogu dhisi lahaa, oo MCH dadka loogu dhisi lahaa, oo waxyaabaha adeega bulshada loo samayn lahaa, waa yar foolxuma maamulka degmada inuu ku soo noqdo carruurtii ay dhaleen amba carruurtii ay u samayn lahayn mustaqbal wanaagsan.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa Mukhtaar Ibraahim Ismaaciil. Kadambe waxaan u sheegayaa dadweynaha dal iyo dibadba.